Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkayga Bahja Channel, walaashin Bahja Channel. Waxay idin leedahay gacmo furan kusoo dhawow meel kasta dunida afeeda ka joogtid. Saa horeba iga bartan, waxaa soo geliya waxyaabaha skin careka iyo hair careka, masha Allah. Haddii aad tahay yacni dadka jecel timahooda inuu baxaan ama timo caafimaad badan, caafimaad leh oo qurux badan, halka waxaa inoo ku hayaa hal xabo basal ah, maasha Allah. Basashan insha Allah waa soo jarjari doonaa, waana isticmaali doonaa. Sidoo kalena waxaa inoo yaala flaxseed iyo maxay ahayd xulbada shiidan. Haddii aad haysatid yacni iyadoo aan shiidnayn xitaa waa caadi, laakiin aniga iyadan shiidnayn baan hayay, kabacdina soo shiitay, ma fahanteen? Marka qeybta cookerka isla nimi, waxaan sameynayaa water baan rabaa inaan ka sameysto. Dabcan biyaan ka sameyn doonaa insha Allah. Aan dabkan soo daartay, waxaan saarsanayaa digsigaas, waxaana ku jira hal galaas oo biyo ah. Inuu ka badan yahay umalayn doontaan, laakiin kama badna, digsiga xoogaa kooban oo yar. Basasheena waan soo googooyay, hal jeex oo kamid ah, iyada dhan ma googoosan, intana igu filan. Micnihii waxaan u isticmaali doonaa alaabta tan insha Allah timaha. Sidoo kalena flaxseedka iyo xulbaduna skinka u fiican yihiin haddii aad iska daysid basasha. Haddii aad basashaada ku darsatid xoogaa, iyadu maxay tahay qeybta skinka horta ma qaabilsana, laakiin timahaaga ku noqonaysaa alaabtan isticmaasha, masha Allah. Ani hadda waxaan isticmaali doonaa insha Allah timaha oo kaliga, only timaha. Marka alaabtan hadda yacni biyahan dabka soo saaray baa arkayseen, biyuna waa soo kululaadeen, waa kuwa kan. Saddexdeeni geed ayaan ku shub doonaa flaxseedka iyo xulbadii shiidneed iyo basashii jarka ahayd ama jeexa ahayd, aad basa u garanaysid. Alaabtan water baan ka sameynayaa ahaan baa u saaray dabka, laakiin hadhow waxay isu bedeli doontaa insha Allah maski adag oo jag ah. Sababtana waa fahmi kartaan baa u malaynayaa. Flaxseedka wuxuu leeyahay gel, yacni markuu dabku bislaado biyaha laga saaro way jiijiidmaan oo waxay noqdaan gelka. Sidoo kalena xulbadu maadaama ay tahay xulbad shiidan, iyaduna way biyaha way adkeynayaan oo waxay noqonaysaa dee adayg. Marka already biyaha colorkooda wuxuu tegayaa xulbadda, maadaama iyadu aan ka dhigay micni shiidan tahay, saas ayay ula falgelaysaa. Dhanka jiijiidka oo adayga oo kalena waxa uu qaabilsan qeybta flaxseedka. Basashuna iyaduna waxtarkeeda maasha Allah, laakiin iyadu dee xamis biyaha ula sii falgeli mayso. Alaabtan horta timaha aada bay ugu fiican tahay. Flaxseedka tinta inuu soo celiyo umucda tinta, sida tinta qalafsanaanta tinta inay ka baabiiso, yacni gel weeye. Maxay tahay tinta inay noqoto tin yacni qoyan ama jilicsan hadda basa u garanaysid. Sidoo kale xulbada iyaduna waxay leedahay caafimaad in tinta dhanka caafimaadka ee gooninta, daadashada, waxyaabahaas oo kale, maasha Allah. Basashuna waxay kamid tahay waxyaabaha iyaduna timaha lagu daryeelo, waxay kaa saacideysaa iyaduna bixitaanka tinta. Dabcan tinta waxay ku baxaysaa haddii aad ka cabanayso sidoo kale daadashada tinta. Inta tintaada daadanayso bixitaan fiican yani koritaana ma heleysid. Haddii wax yar kugu kordhaana markasta ay go'do, yacni naaqusnimo ama baa ku imaanaya timaha, ma fahanteen? Marka gabar kastoo jecel timaheeda inay qurux badnaadaan waa inay ku dadaasho daryeelka tinta, weliba waxyaabaha naturalka ee dabiiciga ah. Waxyaabaha maxay tooy kimikada yacni natiijo degdeg ay ku siinayaan, kadibna way kaaga daba imaanayaan inay tintu maxay tahay qalafsanaan tintu yeelato. Sidoo kale tinta iska kaa dhigto ama maxay tahay tintu kaaba go'do, ay noqoto tin saacad walba go'aysa. Sidoo kale go'ninta tinta waxyaabaha sababa waxaa kamid ah shaambooyinka, yacni qaarkood timaha aada bay u jiraanin, sababta ah shaambo haddii aad isticmaashid yacni tintaada waxyaaba wax kasta marisay gooninta joojin weydo, iska bedel shaambada tinta markaa isticmaasho, ma fahanteen? Alaabteena haddana waa kana, way soo qabowday, waa kasoo damiyey dabcan, kabacdina way qabowday, kadibna waa soo miiray shaana miirkii digsigii alaabtan iska reebay isku dhex jirta. Waa kana madabadan yarta waxaa kusoo shubtay alaabtii. Saa hore inuu ku sheegay ayaa alaabta kusoo baxday, waxay noqotay maski iyo colorkiina waxay tegay colorkii xulbada, maasha Allah. Xulbadii maadnay shiidnayd waad arkayseen, ma aysan badnayn, saa-id bay u yarayd. Haddana waxaa sidaas u jiidjiidaya awalba iyada xulbad ahayd oo iyada ruxadeeda markay dabka gasho adkaato. Haddana waxaa meesha ku jira flaxseed.
Flaxseedku wuxuu leeyahay dhareer, yani isjiidjiidaya, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka haddii timahaaga waxyaabaha cilada ah ka cabanaysa way kaa saacidi doontaa alaabtan, laakiin goormay kaa saacidaysaa? Marka alaabtan aada isticmaashid long time, dabcan waqti dheer marka isticmaashid ayay maxay tahay wax fiican tintaada ka dareemi doontaa. Laakiin waa inaad joogteynta ku dadaashid. Wax kasta ay joogteynta u dadaashid ayaa natiijo sax ka heleysa. Haddii aadan joogteynta aadan ku dadaaleyn oo markaa rabtid aad marsanaysa, markaa rabtidna iska daynaysid, way kugu adkaanaysaa inaad natiijo saxa heshid, tintana khalkhal bay kaa gelinaysaa, ma fahanteen? Marka alaabtan maxay tahay, horta timaha daban looma marin karo, maadaama alaabta hadda way adag tahay, waa maski. Sidoo kale tintana in haddii ay kaaga qalasho dhib bay kugu noqonaysaa inaad ku dhaqdid, dabcan ka dhaqdid way kaaga dhegdhegaysaa. Waxay noqonaysaa tinta intaad marisid oo weliba tinta aa kala qayqaybisid, qayb qayb intaad timaha u marisid bac ku xirtid, 40 daqiiqo markay ku marsanaatana aad iska dhaqdid. Shaamba iskaga dhaqi kartaa, maasha Allah. Marka hore horta caadi u dhaqaysaa, kadibna shaamba ayaa iskaga dhaqaysaa, waayo urka xulbada badanaa dadka way dhibsadaan, si ay yani xulbada urkeeda kaaga ba'do. Kabacdin timaha ma huurinaysa shalaa, tintada waxay tahay waa qalajinaysaa, maadaama ay xulbad meesha ku jirto, weliba ay tahay xulbad shiidan way kala tahay. Maxay tahay, marka tinta qalasho kabacdi aa ka shashalaynaysaa si ay xasaasiyada uga daadato. Haddii kale tintu yani ur aa dhidhibsanaysid bay yeelanaysaa.